Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal oo maanta ka hadlayay munaasabada xuska 18-ka Mey, islamarkaana bulshada kala hadlayay khayriyada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu xisbiyada Kulmiye iyo UCID ku dhaliilay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo guurtida.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga mid baan ku odhanayaa. Waxaan ku leeyahay xisbigaaga talada haye ee Kulmiye iyo xisbiga UCID waxa ay saxeexeen inay doorashada galaan. Reer Awdal waxay ku qawliyayeen gobolkaa maanta aan joognaay 13 xildhibaan kuma galayno bay ballanteen. War sawsaa ma ahayn? Sidaa ma ahayd? 13-kaa xildhibaan mar hadduu xisbigaagu oggol yahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxay reer Awdal maanta ku eegayaan oo ay marti kaaga yihiin halka aad iska istaagto. Waa mid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici taariikhdiisa geli doonta. Taasi waan ku farayaa, madaxweyne, waana farriinta soo bixidda dadka maanta halkaa u soo baxay munaasabaddu ay sidaan. Dhibta ka taagan degmooyinka taagan ee ay arkayaan ee duufaan leh ee aan gargaar lahayn waa mid xukuumadda ay ka sugayaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dhagax baa la dhigay dariiqa Saylac iyo Boorama isku xidha. Waxaa la dhigay dhagax, ilaa iminka ma dhaqaaqin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dekeddii reer Awdal ku hamiyayeen DP World markii la saxeexay ayay iyaduna meesha ka baxday oo xukuumaddu saxeexday 35 sano inaan deked la dhisi karin. Madaxweyne ku-xigeen, airportkaygu wuu xidhan yahay. Dhibaatooyinkaasi waa kuwo adiga aan gaar kuu sii farayno.
Dhanka kalena xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda wadooyinka oo hadalkani ka jawaabayna waxay sheegeen.
Walaaladay xisbiga Waddani waxa ay diidan yihiin doorasho inay waddanka ka dhacdo. Doorasho hadday ka dhici weydana waddanka dibudhac baa ku dhacaya. Markaa wax la riixaayo maaha oo la leeyahay Waddani yaanay soo gelin doorashada. Diyaar baannu nahay, waannu u yeedhaynaa doorashada. Waxaan labadayada xisbiye kale iskugu nimi waxa weeye in aannu doorashadii galno oo dunidu inuu dal dimuqraadiyu jiro aannu muujinno.
Madaxweynaha waan halkan uga hambalyaynaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxay had iyo habeen ku fikirayaan sidii aanu u bilaabi lahayn, u dhammayn lahayn, maadaama aanu hay-addii waddooyinka ka mas-uulahay waddada isku xidhi doonta, haddii Alle kuu roon yahay, Jabuuti iyo mataqaanaa Boorama, biidnillaahi tacaalaa. Horumarka aynu aragno, waxa wanaagsan aynu aragno, waxa xuna waxba iyaynanu arkin. 100 qof oo noqdo xildhibaano waxba ma taraan. Horumarka ayaa inoo calaamada gobolkeena. Sidii aanu horumar ku gaadhi lahayn baa ugu muhiimsan.